Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Siciid Khaliif Cali oo ahaa hobolada qaranka Waaberi oo maanta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Fanaaniintii Waaberi ayuu ka mid ahaa, udubdhaxaadkii uu ka mid ahaa. Sideetamaadkii 1980-kii ayaana la wada qoray, asagoo laga soo wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka ayaa laga soo wareejiyey. Wuxuu ahaa jilaa weyn, wuxuu ahaa mulaxamiistuu ahaa, wuxuu ahaa heesaabuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynayaa anoo ku hadlaya magaca golaha murtida iyo wacyigelinta ku hadlaya, maamulka ku hadlaya, Waaberi ku hadlaya magacoodii. Waxaan ugu tacsiyeynayaa Soomaali weyn oo idil baan ugu tacsiyeynayaa, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku wada sugan ayaan ugu tacsiyeynayaa. Madhinta waa Ilaahay, qof walbaba saacaddiisu tegayaa. Waxaan oran lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed maanta Siciid Khaliif duco uu baahan yahay in loo duceeyo oo Ilaahay jannadii firdowsi uu geeyo, qabrigana waasac ugu dhigo, in loogu duceeyo ayaan ka codsan lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taariikhdiisii oo wax yaroo kooban ayaan hadda ka hadlay, laakiin taariikhdiisa lama soo koobi karo, taariikh dheer buu lahaa. Riwaayadaha waaweyn ee Banaadiriga iyo riwaayadaha Soomaaliga ee hobolada qaranka Waaberi dhigi jireen ayuu macnaha kaalin firfircoon ka qaadan jiray. Marka maanta duco u baahan yahay, in loo duceeyo u baahan yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.